Gabadha xilligan nool waxaa lagu yaqaanaa alcifatu, dhowrsanaan, akhlaaqdii waaye. Marka waa maqashaan, gabdhihii akhlaaqdii way ka tageen, gabdhihii maaragta ee xijaabkii waa la dhigtay, meelahay la soo istaagaan, bannaamay cawradoodii soo dhigaan. Sababta ma taqaan? Weelka gabdhahaasi akhlaaqdan baqiimo ugu fadhinin, boos uguma fadhiyaan. Gabayada Soomaaliga markaa, mahmaahyada Soomaaliga markaa dhiga jira, maxaa la dhihi jira? Xishoodka waa wanaagsan yahay, gabdhuhu kusii wanaagsan yahay. Dhowrsanaantu way wanaagsan tahay, gabdhahay kusii wanaagsan tahay. Hadda maxaa keenaya marka in gabadhii ayadii akhlaaqdii ay ka tagto oy bannaamaha isi soo dhigto oo xishoodkii la waayo? Waxa keenaya waxaa waaye, gabadhaani waxay u malaysaa xishoodkaas ay ka tagtay iyo akhlaaqdaas ay ka tagtay inay magac ku helayso, in lagu ixtiraamaayo, in dadka ay ku jeclaanayaan, in dadka ay raalli uga noqonayaan ay u malaysaa. Saa darteed waxay raadinaysa waxaa waaye dadka intibaahooda, attentionka dadkay soo jiidane. Wallaahi waa gabar fiican ha lagu dhaho, sawiree soo dhige, like ii soo saaray ku leedahay, iidaa soo dhigtaya ii soo saar. Haddana hadhow marka heblaayo intaasoo like ay leedahay, intaasoo follow ay leedahay, intaasoo subscribe ay leedahay, halahaasay rabtaa. Markii kow markii gabadhii ku soo gashay, caadi ku soo gashay, wixii way ku talax tegey, way ku talax tegey. Laakiin waa aaminsanahay gabdhaha sidaas ah way yaryihiin marka loo fiiriyo gabdhaha dhowrsoon ee xijaabka wata, ee wax baranaayo, ee magaalada jooga. Cilladdu intay ka jirtaa ma taqaan? Ayaga bannaanka isu soo dhigeen, kuwii cagsigoodii ahaana way dhuunteen, meeshii dhammaan marka ayagaa qabsaday. Hadhow marka waxaa leeyahay magaaladii gabdha ma joogaan. Magaaladaa 3, 2.5 milyan qofoodaa ku nool. Haddii la yidhaahdo intaa halaysanoo bannaanka timi, la badiyo, la badiyo, barka kala bar waxaa haween waayaa la yidhi. 1 milyan oo haweena masalan hadday magaalada ku nool yihiin, probabilityga inta halaysa meeqay ka naqan karaanay kula tahay? 10% ma dhammaa, 5%na ma dhammaa. Inta dhowrsoon ee diinta haysata ee xishoodka badana badan, laakiin looma jeedo ayaga, ayaga ma muuqdaan. Shakhsiyaddii baa daciif noqotay. Acuudu billah, innaa lilah, subxaan Allah, bal tan fiiri ee kuleedaha meesha uga dhaqaaqay. Laakiin waxaa lagaa rabay adiga inaad tiraahdo gabdhihii maaragtay inay isku yimaadaan intii wax baratay, gabdhihii naadiyaal loo sameeyo, facaaliyaad samaystaan, nashaadaad samaystaan, waxyaaba maskaxdoodii kor loogu qaadayo, gabarnimadoodii kor u qaadayaan, aqoontoodii kor u qaadayso, gabdhihii inay la imaadaan oo gabdhihii kale ay saameyn ku yeeshaanoo gabadhii qof mu'asir ah ay noqoto, role model la fiirsado inay heshaa la rabay. Doctor Cabdikariim Bakaar wuxuu dhahaa, kitaab uu qoraya, wuxuu yidhi dowladaha faqiirka ah ma ahan buu yidhi kuwaan lacagta haysan ma aha, laakiin dowladaha faqiirka ah ama dadka faqiirka ah waa dadka markay dhinacyadooda fiiriyaan ka weynaayo ciday ku daydaan. Dhinacyadaada dhanaa fiirisa waa wax wada halaysan. Gabdhihii lagu dayan lahaa ee aqoonta iyo maaragtay waxa uu saaxiibka ahaana meeshii way isku xareeyeen. Saa darteed marka gabadha xilligan lool waxaa laga rabaa inay akhlaaq leedahay. Gabdhihii maaragtay waa ka weyn tahay, insaanaad tahay, Ilaahay nafsaduu ku siiyey, waa ka weyn tahay inaad decoration, decoration ma taqaan? Meelaha lagu ququrxiyo xafladaha maaragtay markii la leeyahay, xafladaha markii la leeyahay, safafka hore hore waxaa la keeni gabdho lasoo ququrxiyey. Guryaheena markaa ququrxansanayna ubaxyada meelaha ku dhejinaysid, daa aaba bedelaysid, micno mee kugu fadhiya aan ka ahayn qurux? Gabdhahaasna waxay noqdeen uu decoration, meelaha lagu ququraxsadaa. Markaasaa meel kasta sawiradii baa la faafini oo xafladdii bay qurxiyaanoo xafladdaa maanta haddii qurux laga rabo gabdhihii baa la wacaya le isu soo qurxiya. Meelaha kalena waxay ka noqdeen xayeysiis, wax lay xayeysiinayaan, wax lay moodalinayaan, wax lay maanta dhan meelaha xarumaha haddaa aragto xayeysiis aa loogu wacdaa. Aaway gabadhii dhakhtaradda ahayd ee miisaanka lahayd, gabadhii diinta taqaanay ee gabdhuhu u imaanayeen, gabadhii maaragtay haysay meeshii gabdhaha wax loogu qabanaya, gabadhii haysay aaway? Ma leh. Saa darteeda marka gabdhihii waxay uu ku soo koobmeen inay noqdaan wax meelaha lagu qurxiyo, decoration. Ilmaha maaragtay ee TikTok iyo balaayada isticmaalo markay wax soo duubayaan, ayagay wax soo duubayaan, gabdhay wataan. Asaga yaa wax duubanayo, page-kan asaa iska leh, laakiin gabaru wataa. Gabadhiiyu marka wuxuu ama hees ha duubo ama wax kale ha duubo, ayadiibuu kor saarayaa.
Bas waxay noqotay marka mujarad waxaa u malaysaa inaan u noqonoono casru jaahiligii, mujarad in wax lagu qurxiyo, in xayeysiiska xayeysiimada u fiirso, internetka waa ku jirtaan. Wax kasta markii la xayeysiinayo gabaraa la keenaya. Limaada? Nin wax ma xayeysiin karo, wiil wax ma xayeysiin karo, iyadaa ku qurxan aa lagu leeyahay, style fiicanay leedaha lagu leeyahay. Styleka laakiin waxa kala weyn maskax fiicanay leedahay. Meel la dhahay ma aragt, wallahi gabadha maskax fiicanay leedahay, inaan ka faa'iidaysano, iyadaa lasoo hormariyo, ma aragtay? Arki maysid. Gabadhan maasha Allah cilmiyay leedahay, faqiihad waaye, gabdhaha maanta su'aalaha ha weydiiyaan, ayagaa loo ballamiyo ma leh. Gabadhan maasha Allah ganacsato waaye oo ganacsigeediiba heer sare ka gaarto, diintii dacwadii bay ku kaalmaysaaye, wallaahi sida ay nolosha kusoo gaartay iyo kifaaxeedii aan wareysano ma leh. Bas waxaa lagu leeyahay meesha way ku qurxan yihiin. Saa darteed marka gabdha waxaan rabnaa inaan idiin sheego mowduuca ugu weyn aa u midna waxaa waaye noloshii gabdhaha nebiga ay noolaayeen decoration ma ahayn, meelahana laguma qurxsanaynin, bal arrimaha masiirigaa bay ka hadlaayeen. Cumar bin Khadaab markuu meel inta yimid yiri meherka inta ayaan laga badinin, islaam baa gacanta taagatay. Markaas tir wuxuusan Ilaahay noo xirin noo xadidin, ma adiga noo xadidaysaa? Masaajidka dhexdiisay gacanta ka taagatay oo rag iyo dumar la wada joogo. Sababta waxaa weye shakhsiyad adag bay leedahay, diinteedana way ku dhegan tahay, way aaminsan tahay diinteedu inay darajadaa gaarsiisay. Saa darteed lama xishoonin. Marka Allah amiirulmu'miniin oo dadkii ka dhex hadlooy maa ka hadlay mays oran, way istaagtay, sidii saxda u arkaysa bay sheegtay. Marka shakhsiyaddaas adagaa nalka rabaa, dacfiga aan iska dhaafno. Waxaan kusoo koobayaa akhlaaqda xun iyo cilmiga oon ku dadaalaynin iyo noloshoon ka qarsoonnahay iyo annagoo isku kalsooneen waxaa keenay gabadha waxaa laga aaminsan yahay waxyaabo qaldan. Wixii sidii loogu celcelinaya gabadhii runay u malaysay. Marka meel kastana waa ka sheegaa. Islaan Maraykanka joogtayoo oo Maraykanka madowga ah markii la addoonsan jiray, Maraykanka madowga markii la addoonsan jiray, islaanta waxay u doodi jirtay xuquuqda madowga Maraykanka u doodi jirtay. Waxay dhahda marka waxay samaysaa dadka beeraha iyo la addoonsanayo u tagtaa, way soo xadaa, gobolkay joogaan gobola ahaynay keene, waxay keenay. Marka waxay leedahay xoraa tahay, ciddi ku addoonsanaysa ha u noqon, hadda isma arkaysaan. Waxaa la yidhi waxa ugu adagoo kusoo wajahay maxaa waay? Waxay tiri waxa ugu adagoo isoo wajahay waxaa waaye bay tiri dadkii madowga ahaa een dhahay war addoommo ma tihiin, waxay leeyihiin maya addoomaan nahay. Waaba ka dhaadhicin waayay tiri inay addoommo yihiin. Sidiiba haddana haysato gabdhihii markii la yidhaha war Ilaahay darajadaasuu ku geeyey oo awooddaasaa Ilaahay ku siiyey oo saas iyo taasiirkaas iyo saameyntaasaa leedahay, ma aaminsano. Markaas hadhow waxaa lagu leeyahay ma aragta haweenkan, ma aragta waa iska caruur caga waaweyn, caruur caga waaweyn, waa iska ballaarteen, maahana maskax ma jirto. Ma aragta haweenka markay sheekaysanaya islaanta warkeeda meel ka soo qaad ma leh, masarkeedaa la hadlaa lagu leeyahay, masarkeedaa la hadlaaye, jinni baa u warramee aa lagu leeyahay. Markii waxbarasho la gaaro, jaamacad gabdheed iyo iskool gabdheed ahaa jikee u dambeysaa intay gaare meel ma gaaraysee. Salaad haddii la gaaro waxaa lagu leeyahay salaad islaameed lemaano naagahan salaadoodii. Bilaahi calayk, magaaladaas weyn oo aad joogtid, wallaahi waxaan ku arkaa masaajid qayb haween loo dhisay oo haddana salaadii casirka ama maqribkii markay u qabato xiran, way xiran yihiin. Markaasaa maalin waxaa arkay gabdho meelay ku tukada inta waaye meel geesi inta tagay marooyinkoodii dhigtay ama cidaha u gargaraacay eedoo meelaan ku tukanana sii. Masaajidkiina waa kan qayb dhan oo haween uu leeyahay. Limaada? Laanna salaadaas haweenka ay tukanayaan baaba qiimo ku fadhinin meelaha qaar. Markaasaa marka gabadhii ay u dhibtoonaysaa inay cidaha u gargaraacdo ama meelaan ku tukada siiya dhahdo. Hadda waa dad masaajid haya, dad caadiya maaha. Marka waxaa weeye waa fikir saa'id ah oo salaadeeda meel ma gaartay iyo casir 11 saacee dukataa iyo naag waxay dhista ayadaa dumise iyo waxbarashada meel ma gaarta, waxaasoo dhan inta nala ka badbadiyey gabadhii waxay u malaysaa inaysan waxba tari karin. Marka way iska nooshahay. Saa darteed nafsiyan ay u xanuunsan yihiin, shakhsiyadoodii baa yar. Tii halaawdana waxay isleedahay awalba saasaa lagu dhahaye, hoo banaar galaasee tiimboy halawgaada bannaanka la imow, bannaanka soo dhigo. Tii kalena way iscelinoo waxay leedahay maxoogaa yar ma aragta. Markaasaa meel kasta u badan yihiin, isbitaal haddaad tagto waa u badan yihiin, meel cilaaj haddaad tagto haween baa dhooban.
Meel wax laga sheegay haddaa aragta, haween baad dhooban. Meel wax lagu qurxinaya haddaa aragta, haweenkii baa qurquraxsanooya, decoration waaye. Hadha waxaa lagu leeyahay marka gabdho waxaa qaban kara ma joogaan, tiradeena ka bateen. Marka tiro badan oon tayo lahayn dhib waxay keen, dhibaatay keenaysaa. Kow, marka darajada diinteennana gaarsiisay ogaada. Akhlaaqdaas iyo edabdaradaas iyo asluub xuntaas laga tegayna, kuwaa ka tegay waxa soo celin kara tii akhlaaqdeeda haysatay waay. Haddii adigaba aadan maaragtay gabadha aad isku dayi karin inaad soo celiso oo risaaladii aad gaarsiiso, baddi way sii gale, way sii gale, way sii gale, ilaa heer wixii ay bannaanka la soo istaagto. Dadka qaar hadda maba xishoonayaan. Markaasaa la wallahi xadiiskii nabigaa ku rumoobay: "Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta." Haddaada xishoonaynin, waxaa rabta samey. Markaasaa waxba wax ka daran ummaddii la soo hor istaagayaan. Marka waxaasoo dhan ma aragtay dacfiga iyo shakhsiyad la'aanta annagana haysta weeyo. Tilmaamahaas gabadha muslimadda loogu talagalay markaa yeelato, adduunkiina miisaan baa ku yeelanaysaa, aakhirana miisaanaa ku yeelane, ummaddana way hagaagaysaa, guryo fiicfiicana noo soo baxay. Waraa'a kulli rajulin cadiim imra'atun cadiima. Nin kastoo wanaagsan gabar wanaagsanaa ka dambaysa. Sawj ha ahaato, aabbe ha ahaato, ma aragta, ilmo yar ha ahaato, walaal ha ahaado, abti ha ahaado, adeer ha ahaado, gabadhii meeqaa ku hareeraysan. Ayadii haddii wanaagsanaato, intaasoo dhan way saameynaysaa. Fariinteeda marka waxaa weeye, gabdhaha aan ugu talagalay oo maanta fursaddan aan u helay, gabdhayoo diintiinniina ku dheganaada, laakiin diinta sidii saxda ahayd iyo gabdhihii booska istaajisay raadiya oo barta. Kadibna gabdhihii saxaabiyaadka ee naga horhoreeyey aan ku daysano, yaanan ku daysanin kuwa meelaha isi soo dhigdhigay. Hebel dharkay soo xiratay ii raadiyaa lagu leeyahay, dharka heestaan kusoo jishay ii raadi, meeshaa la taga, dharkii heblaaye sii, laanna ayadaa role model ka dhigatay. Laakiin gabadha wallaahi Caaisha binta Abubakar taqaana, mawaaqifteedii taqaano, Caaisho siiradeedii taqaano, uma baahno kuwaan kale. Caaisha role model u ah. Hadhow marka Caaisha say noqotay ma noqon karno, laakiin waa iska raaraadinaynaa, waa ka agdhadhawaanaynaa. Marka gabdhaha waxaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa shaksiyaddiina marka koowaad dhisa, weliba intiina waxbarata, waxbarashadiinii ka salgaara oo ka mira gaara. Wax kastoo la sheego ma aragtay waa saxa oranina. Wixii ilaa saxnimadooda iyo xaqiiqadooda aad ka soo raadisaan, iska hubiya, iska baara, shaksiyaddiinii ku kalsoonaada. Intiina waxbaratayna dadka kale la soo aada. Ummaddii jahli umiyaa dishay, ummaddii waxbara. Kelimadeedu marka halkaasay ku kooban tahay. Gabdho la hadal markii la yidhaahdo, energy awal aan qabina Ilaahay amarkii yeelanahay. Laanna gabdhaha maaragta, anigina gabadh baahay, waa ka mid ahay. Wallaahi dhibaatooyinka iyo maaragtay challengeska iyo taxadiyaadka gabdhaha ay la kulmaayaan, culeysyada haystana waa ku dhex jiraa. Saa darteed marka gabadhaas hadday wanaagsanaatay, waxaa aaminsanaha ummadduna way wanaagsanaanaysaa. Marka ii cudurdaara wixii aan isku qaldo ama isdaba mariyey. Haddaan soo daahayna meel dheer baan ka imid, aad u dheer. Marka ii cudurdaara insha Allah. Laakiin ballanta isku ognahay waxaa waaye, niyaddaa idinkala hadlooya, wallaahi waa ballanta ani nafsadeeda aan kula ballamo, ani idinka camal leenahay. Saa darteed waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclaa waa la yidhi. Waxa nafsadeeda aan kula ballamo waxaa weeye: kun saaxibatu risaala, kun saaxibatu qadiya, kun saaxibatu hadaf. Markaa hadaf leedahay, risaalad aa xambaarsan tahay, qadiyad aa leedahay, meel aa u jeedid, wax ka soo sokeeya arki maysid. Taasaa marka anigana nafsadeeda kula dardaarmaa, idinkana idinla jeclahay. Waxaan rajayna ummadda si hadda joogto in sannado kadib aan iska bedelno oo gabdho ay noo soo baxaan dhinac kastoo nolosha noo buuxiya biidn Illaahi alkariim. Aad iyo aad u mahadsantihiin Guryasama, aad iyo aad ugu mahad celin iyo macallimiinta yimid iyo gabdhaha soo xaadir. Idinka haddaa imaan lahayn, derbigaa maan la hadli lahaa. Marka imaatinkiina qiimay igu fadhidaa, micno igu fadhidaa. Waxaan rajaynaya inaad meesha wax uun kala noqoteen biidn Illaah. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.